Bismi illaahi araxmaani araxiim. Allaahu akbar, Allaahu akbar, Allaahu akbar, Allaahu akbar kabiira, walxamdu lilaahi kathiira, wa subxaana Allahi bukrata wa asiila. Laa ilaaha ila Allahu waxdah, sadaqa waxdah, wanasara cabdah, wa acaza jundah, wahazama alaxzaaba waxdah. Allaahu akbar kabiira, walxamdu lilaahi kathiira, wa subxaana Allahi bukrata wa asiila. Laa ilaaha ila Allahu, Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamdu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walbo caalamkaad ka joogtaan, waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan la wadaago hambalyada ciidda yoomalfarxa maanta oo ah runtii Ciidul Adxaa. Waa maalin, hadduu Ilaahay ku roon yahay, ee maalinta keliya ee muslimiintu ay leeyihiin. Runtii dhammaan ummadda Soomaaliyeed waan salaamayaa, shacab weynaha Soomaaliyeed meel walbo caalamka ay ka joogaan, dalkeeni hooyo iyo hadduu Ilaahay ku roon yahay iyo dhammaan wadamadii ay u hayaameen ama baraka ahaan ay u aadeen ama ay kaga, yani muxuu ahaa, wadamadoodii labaad ay caalamka ay ka joogaan, waan salaamayaa. Ciidan ciiddeeda Ilaahay nabad hanagu gaarsiiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummadda Soomaaliyeed dhexdeeda maslaxo Allah ha dhigo, dalkeeni cadowga Allah ha ka qabto. Waxaan idin leeyahay ciid mubaarak. Intaas kadib, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llahi sala Allahu aleyh wasalam. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel walbo caalamkay ka joogaan waa salaamantihiin. War haddana soo gaaray ama warar hadda muddo adiga 30 daqiiqa ka hor ama hal saac ka hor, waxaa dagaal culus ka qarxay magaalada Boosaaso. Dagaalkaasoo runtii u dhaxeeyo ciidamada Imaaraadka, BMBSF qolada la yidhaahdo jawaasiista Imaaraadka, iyo BSF ciidankii xaq ahaa ee halaasha ahaa ee ummadda Soomaaliyeed ee madax bannaanidoodii xorriyaddoodii matelayay. Dagaalkaas oo runtii ilaa saacaddan hadda aan taagannahay goobjooge Boosaaso ku sugan, hadda wakhtigan hadda la joogo xabaddii waxay ka socotaa eeraboorka Boosaaso. Sababta dagaalkaas ayaa rabaa inaan idinla wadaago. Share garee barnaamijka inta onlineka, dhammaantiin share garee oo gaarsiiya ummadda Soomaaliyeed. Shacabka Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan u xaqiijiyo dagaalka Soomaali iyo Imaaraad baa u dhexeeyo. Soomaali iyo Imaaraad baa u dhexeeyo. Imaaraad oo runtii meeshaas maamusho, Imaaraad oo milkiyey deegaanadaas Soomaaliyeed. Waxaana maanta meeshaas yimid ama muxuu ahaa sababta dagaalka looga gol leeyahay diyaarad siday Sacadiyo. Sacadiyo diyaarad siday baa la diidanaa inay soo degto. Waa Sacadiyo Frimbi gabadha la yidhaahdo, guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Soomaaliyeed, gabadhaasoo runtii la diidan yahay imaanshaheedii deegaankaas, maadaama ay tahay jaajuusad oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay u shaqayso cadowga ummadda Soomaaliyeed, jaajuusad u shaqayso Imaaraad, jaajuusad qaadatay dhaqaalo fara badan ee hadduu Ilaahay kuu roon yahay kuna qaadatay in Soomaaliya ama geyigan Puntland ay u gacangeliso caloosh shaqaystayaasha Imaaraadka. Dagaalkaas runtii wuxuu ahaa dagaal aad iyo aad u adag. Goobjoogaha sida uu noo xaqiijiyey, dagaalku runtii wax la isu reebtay haba yaraatee ma jirto. Eeraboorka ayuu ka qarxay. Kooxdan mercenarieska Imaaraadka ciidanka samaystay oo haddana Imaaraadku ujeedkooda u yahay in magaalada Muqdisho ay ciidan ayagana ay keenaan, taasoo runtii waxaan sugaynay ay tahay in jawaabaha Imaaraad markii lala heshiiyo, yacni jawaabtii aad sugaysa waa mirihii Imaaraadka, waay mirihii Imaaraadka wax la goranayo. Markii hay-addii NISA la burburiyey ee Soomaaliyeed, markii hay-addii nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed loo dhiibay jaajuus, hadduu Ilaahay ku roon yahay, alooshiis u shaqaysta ah ee mercenary ah loo dhiibay Mahadkawaan, oo ay ciidankii ay kala tageen nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed, nin walba dantiisii raacday, kii bustooladiis iibsan karo, ayaa waxaa soo kordhismay in maalin walba magaalada Muqdisho haldoorka ummadda Soomaaliya in lagu dilo. Mii fahamtay? Yah, Villa Kukaadi ayaa loo bixiyey. Villadaas anigu maanan bixinin, aniga beri baan ka ahay. Villadii qiimaha badneed, sharafta badneed, guri gobeed ahayd Shaqaalaha Soomaaliyeed, Soomaali weyn ay ka koobnaayeen, Villa ku kaadi baa loo bixiyey. Villa ku kaadi waxaa waaye heshiiskii ay Imaaraad la soo gashayba maanta marihiisa la guranaya. Yaa ugu fataxun? Baydhabo laguma dhinto inta badan. Meesha la yidhaahdo dhammaan deegaanadii oo dhan waa okay. Wa deegaanadii oo dhan haddeertaan wax dhibaataa ma jiraan. Deegaanadii oo dhan waxaa waaye hadda Soomaaliya sida Puntland, Jubbaland, Baashi xumeed Puntland waa kan dagaalka hadda waa ka bilowday, laakiin deegaanada kale sidii Shabaabka haddeertaan magaalada Muqdisho ay dadka ugu dilaan looguma dilo. Maxaa koosgareeyey? Maxaa sababay? Maxaa keenay? Maxaa wacay? Waxaa waaye hay-addii Nisaa baa la burburiyey. In suldaanka la dilo, malaaqa la dilo, aqoon-yahanka la dilo, dhakhtarka la dilo, saraakiisha la dilo, ganacsatada la dilo, wax walba la dhibaateeyo. Yaa markaas waagi hor yaa hortaagnaa? Waxaa hortaagnaa halyeeyadii qaranka Soomaaliyeed. Halyeeyadii qaranka Soomaaliyeed baa hortaagnaa. Waa la baabiyey, waa lala dagaalamay, waa la qabyaaladeeyey. Villadii villo qabyaalad bay noqotay. Qabiil gaar ah ayaa villadii la wareegay. Waxaa kaloo runtii nasiib darro ah, ilaan Daaroodku dad jilacsan baa ku jiro. Ninkii walaalkay ahaayo Xamse Xasan Turki waxaa jabsaday, furtay ninkii la dhihi jiray Darba Weyne. Wuu u hanjibay, "Xamar kuma wada joogaynaa," layidhi, "haddaadan anigoo goofkayga la jooga," buu yidhi, "anigoo sidaas ah, anigoo ah oo ah oo ah," baa waa loo faanay. Qayladhaan buu diray, baabuur gaar buu diray, lacag buu meel u saaray, laaluush buu ka qaatay. Hadda salaantiis keliya $20,000 salaan ahaan baa loo siiyey. Bil walba $5,000 baa meel loo saaray. Gabadhiis waa loo shaqaaleeyey. May fahamta? Markii dad ducafa ah wax loo dhiibto, markii dadaan xilkaan geynin loo dhiibo, dad aan xilkaan geynin xilka, dad aan geynin baa jiro, dad aanan geynin xilka ayaa jiro oo aan xaq u lahayn oo aan waxba loo dhiibi karin. Ninkii odaygaas oo meelaha ka qaylin jiray, stresska hayo oo daalimka ah, qofkii maantayto yacni muxuu ahaa dhibaatadaas ayada ah qofka maantayto ku dhacday, xaqiiqdii waa nasiib darro. Aad iyo aad baan ugu xumahay. Soomaaliya wixii ku dhacay waa wax halaagii dhacay looma kala harin. Dalkan waa baaba'ay, ummaddan way baaba'day, rafaad badan baa dhacay. Wax runtii waxaa waaye Daaroodkay yacni muxuu ahaa kiisi ee maarkin muxuu ahaa minority-gaan dhihi karna ama masaakiinta markaad wax u dhiibato, waxaa noocan oo kalaa dhaco, waxaa noocan oo kalaa dhaco. Aad iyo aad baan ugu xumahay in masiir dal dhan uu lahaa oday hogaamiye kooxeed ah yah oo aan dadba ahayn oo meelaha ka qaylin jiray, anigii seedigay ah, in maantayto villadii dhan furto, xafiiskii ra'iisul wasaarihii qaato, taabsado, anoo reer hebel uu ku galo. Waa mahadsantihiin. Insha Allah wararkan faahfaahintiisa dib baan ka geli doonaa, shaqaan ku jira. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Boosaasi oo dagaalkeedii xogihii u dambeeyey. Waxaan rabaa inaan ugu baaqo, war shacabka Soomaaliya ha loo turo. Maamul goboleedyada kuwa saxda ah waxaan leeyahay, dalka badbaado u baahan yahay, dalka hala badbaadiyo. Dalka Soomaaliyeed waa lagu soo duulay, dalka Soomaaliyeed cadow baa ku soo duulay, dalka Soomaaliyeed wax magarato ayaa u kulantay. War dalka hala badbaadiyo, dalka hala badbaadiyo oo dalka waxa loo turo oo shacabka ha loo turo, insha Allahu tacaala. Intaas kadib waxaan rabaa qaab brotocool ahaan inaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed inaan saxo waqtigan xaadirka ah, muxuu ahaa ninka la yidhaahdo Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo runtii aad iyo aad noo ceebeeyey oo brotocool ahaan hab aad yani muxuu ah u foolxun ummadda Soomaaliyeed hambalyadii iyo bogaadintii iyo farxaddii ma garan karo inuu stress ka keenay madaxweynaha kooxda haddeertaan hoosta kaga jirto ee xab maamuuska kuwa joogo iyo kuwa brotocoolka qaabilsan. Billah calaykum, war adduunyadu indhaheedii waa social media. Madaxweynaha ka daaya foolxumada aad yani muxuuha fadhixumada madaxweynaha uu xalay hambalyada ummadda Soomaaliyeed kula wadaagay. War meesha oday dhaqameednimo looma fadhiyo. War heedhe yani muxuu aha geed hoostiis lama fadhiyo. Wuxuu hor fadhiyey malaayiin adduunyada oo dhan buu hor fadhiyey. Sida foosha xun ee xalay ciidda noola wadaagay madaxweynaha Soomaaliyeed hambalyada, aad iyo aad baan u ambaaraynaya. Waxaasna wax asaga sameeyey ma ahane, waa wax lagu sameeyey waay. Waa kuwa kaamirada u hayo, waa kuwa asaga yani muxuu ahaa mar walba horfadhigu u ah, waa kuwa asaga mar walbo madaxweynaha hadduu Ilaahay ku idmayo Oo muxuu ahaa ka dhigtay wakiil ka dhigtay, oo mar walba yani markaad fiiriso yani aad iyo aad arrin aad iyo aad u foolxun waay. Aad baan ugu xumahay madaxweynaha qaabka u fadhi, qaab wanaagsan muusan ahayn. Madaxweynaha waxaa loo baahan yahay in loo diyaariyo miis, in loo diyaariyo qaab VIP inuu u hadlo, in yani muxuu ahaa meel qurux badan inuu ka soo hadlo ayaa loo baahan yahay. Kursigii sida asagoo makhaayad dhex fadhiyo, asigoo sidii yani muxuu ahaa meel makhaayada ku jiro oo kale ayuu u hadlay. Wax wanaagsan ma ahan. Shacabka Soomaaliyeed oo madaxweynaha kuwa la joogo, kuwa wariyaha u ah, kuwa hoosta kaga jiro, war madaxweynaha sidan ha loo dhaamo. Madaxweynaha ceeb sidii xalay u fadhiyey si wanaagsan oo bini aadam arki kara ma ahan. Kabihii bannaanka yaallaan, lugihii bannaankay wada yaallaan, miis qaabdaran baa meesha yaallo. War heerdhe, waa madaxtooy meesha uu joogo, maaha makhaayad asaga private u leeyahay ma ahan, guri asaga private u leeyahay ma ahan, waa Villa Soomaaliya, wax Soomaali ay wada leedahay waay. Madaxweynaha brotokoolka ha laga saa waxaas oo kale waa foolxumo tii ugu xumeed waay. Aad baan ugu xumahay. Waa salaamintiin shacabka Soomaaliyeedow, ciid wanaagsan baan idin leeyahay. Madaxweynaha ha la saxo, madaxweynaha ha la saxo. Wallaahi bilaahi tallaahi ha laga saaraa ma dhihi laha. Waxaan soo jeedin lahaa wixii xalay uu sheegay ee maanta social mediaha dhex yaallo, aniga waxaan dhihi lahaa, waxaan soo jeedin ha laga saaro, ha laga saaro. War meeshu waa foolxumo, waxaa ka muuqday foolxumaa muuqatay, waxaan wanaagsaneen baa muuqday. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Barnaamijyadeennii baa noo ballaaban doona arrimaha siyaasadda mar dhow, insha Allahu tacaala. Live-yadii officialka ahaa ayaa noo ballaaban doona. Madaxweynaha naga daaye mararka munaasabadaha madaxweynaha meeshuu istaagayo, qaabkuu istaagayo, labiskiisii, wax walbo ha la saxo insha Allahu tacaala. Kolba wax magarato oo qabiil ahaan hoosta kaga jiro ayaa sidaas u galay, kabihii hadduu Ilaahay, lugihii, wax walbo, jilbihii, miiskii, meeshii foosha xumeed uu fadhiyey, meel madaxtooye lagu tilmaami kara ma ahan. Madaxweynaha waa inuu istaagaa, shacabku waa inuu istaag kula hadlaa, waa in yani muxuu aha miis VIP a loo saaraa, kaamirooyinku waa in la qurxiyaa. Yani foolxumo waxa oo kale, yani waxyaabaha qabyaalada sababaya waxaan ka mid ah madaxweynehaygi markaad tirahda, madaxweynehaygi markaad tirahda, waxyaabahan oo kale. War Farmaajo waxaa toosin jiray, wanaajin jiray, maamusi jiray, qaabku istaagayo. Soomaali baa Villa Soomaaliya joogtay, qabiil muusan joogin. Villa Soomaaliya Soomaali weyn ayaa dhex fadhiday, Soomaali weyn baa meesha ka shaqaynaysay. Qabiil markata qabiil haddii lasoo aruuriyo, dad juhalaha dad meesha kusoo xaraysasto, Xasan Sheekh Maxamuudo, foolxumadaasa kuu taalo, mana huraysad mal walba. Annagana ceebta adi aad samaysa way nagu dhicaysaa. Aad baan ugu xumahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.